Fatahaadii ku dhufatay Beledweyne runtii saameyn aad u weyn bay yeelatay. Ka annaga ahaan gurmad Beledweyne oo qayb ka ahayn gurmadkii dadaaladii la filinayay, waxaan sameynay inaan isku xirno dhammaan gurmadyada laga fidinayo gobollada sida Garowe, Boosaaso, waxa Gaalkacyo, dhammaan deegaanada Puntland iyo Kismaayo iyo deegaanada Galmudug. Dhammaan waa isku xirnay, waan isku keennay hal meela, waana mideynay. Ilaa shalay waxaan sameynay ilaa 31 qof ayaan waxaan gaarsiinay, 31 qoys ayaan waxaan gaarsiinay raashin, agab iyo biyo nadiif ay u baahnaayeen. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo lasoo badbaadiyey shalay oo iyadoo la isticmaalayo doomo yaryara ay leeyihiin Bisha Cas oo nagala shaqeynayay. Hadda xayirnaantii farada badneed weli ma jirto, laakiin waxaa jiro dad ka soo baxay meelihii biyaha, laakiin biyo kale u dhow oon biyihii la gaarsiin karin oo raashinkii iyo weli xitunka aan ugu geynayno. Maanta qorshaha waxaa weeye 41 qoys inaan gaarsiino raashin iyo biyo iyo waxaa la yihahda agab, ayadoo ay culays jiraan oo mar in dad ay tunka ku xamaalaan ay tahay. Sidoo kale maadaama biyihii ay saameyn yeesheen, waxaa jiro caafimaad darro ka dhalatay. Tiim takhaatiiraan diyaarinay oo gudaha ku diyaarinay oo ilaa shalay ka shaqeynayay. Waxaa kaloo jiro tiim takhaatiira oo Xamar aan ka dirnay maanta, maadaama garoonkii Beledweyne aan laga degi karin weli oo xalay roobab iyo wax jireen, waxay ka degeen Guriceel oo ayagana saacadahan soo socda gaari doono. Waxaa jiro gurmad aan Xamar aan ka sameynay oo aan diyaarinay, tiimam fara badan aan magaalada u kala dirnay saaka oo ilaa hadda shaqeynayo. Howl fiican baa noo socoto. Waxaan rajeynaynaa maanta in ay gaaraan qof kasta oo dadkana sida horey aan ugu baaqnay, waxaan ugu baaqaynaa inay weli ka qayb qaataan.
Waxaan ka shaqeynaynay gurmadkan Beledweyne, maalin nagu qaadatay accountka iyo maalin nagu qaadatay inaan, maxaa la dhahaa, dadka isku keenno. Iyo shalay iyo maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan oo la taaban kara la qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan meesha iskugu imaanay inaan caawino dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ee biyaha ku dhex jiro. Alxamdulilah, wax badanaa noo hagaagay, tiim badanaan ahay xagga centra ku leenahay magaaladaas Beledweyne, tiimaa noo joogo. Sidoo kaleeto maanta waxaa naga baxay tiim kale, ayagana aadeen xagga maanta Gurceel ay ka degeen, hadda way soo geli doonaan waxyar mar dhow, 2 saacadood kadib, magaalada Beledweyne oo iskugu jirto takhaatiir iyo dad kale oo caadi ah. Shalayna waxaa noo imaaday takhaatiir badan oo ayagana reer Beledweyne oo si volunteer ay u shaqeynayeen. Biyihii ma dhammaanin weli oo si mana socdaan oo biyo badan ma lahan, laakiin biyihii way sii dhammaanayaan, laakiin weli baahidii way jirtaa oo baahidii hadda tii ugu weyneedaa jirto. Dadka hadday biyihii ka badbaadeen, waxaa jirto in, maxaa la dhihi jiray, ay jiraan meelihii biyaha ay galeen inay qalalan, ay qaleelka hadday noqotay cudurro ka dilaaci doonaan, daawaa loo baahan yahay. Waxaa soo dadka Soomaaliyeed ugu baaqi lahaa in dadkaasi loo diyaariyo daawo cudurraa dilaaci doono, daawo, maxaa la dhahaa, iyo meel ay hooy ay ku hoydaan iyo alaab ay isticmaalaan, insha Allahu tacaala. Gurmadka keliya ma ahayn inuu ka socdo magaalada Muqdisho, wuxuu ka socdaa Kismaayo, Guraceel, Garawe, Gaalkacyo, Qardho, Xaafuun uu ka socdaa. Iyo maanta magaalada Muqdisho laisku qaybiyey saddex tiim oo kala aaday Bakaara, Xamarweyne iyo jidka Maka Almukarama, insha Allahu tacaala. Mar dhowna wuu noo soo dhammaan doonaa. Baaqa aan diraayana mar labaad iyo mar saddexaad waxay tahay in dadkaas la garab istaago, qof walba Soomaaliya inuu dadkaas garab istaago. Waa laga yaabaa, maxaa yeelay hadda dhibaatada ugu weyn sidaan ognahay ee runtana ah waxay ahayd Beledweyne oo ahayd meeshii lagu dhammaaday ee biyaha galeen ee dadka ilaa hadda ay biyo ku dhex jiraan. Waxaa is dhihi karaa meelaha kale biyahooda way yasiran yihiin, laakiin gurmadkeena waa gurmad Soomaaliya oo dhan. Beledweyne maadaama aan dhahna Beledweyne ugu darneed, meesha ugu darneed ee hadda oo dhibaatada ay ka jirta Beledweyne ahayd, laakiin meel walbo ay Soomaali ku dhibaataysan tahay waa ka caawin doonaa, insha Allah.